Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada ilkaha guud ahaan. Qofkii ku riyoodo ilkaha oo dhacayo ama soo daadanayo, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Al-Ishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat. Wuxuu leeyahay sheekha: wa ama alasnaanu fi lta'wiil fahum ahlu lbeyt walqaraa'ib. Wa ama alasnaanu, ilkaha, fi ta'wiil marka la fasirayo, fahum ahlu lbeyt, waa dadka guriga ku nool, walqaraa'ib iyo qaraabada. Yani ilkaha waxay ramsi u yihiin dadka guriga ku nool iyo qaraabada. Fa ama alacaali, kuwa sare, farijaalun waa rag. Wa ama alasaafil, kuwa hooseeyo, fa niswatun waa dumar. Yacni ilkaha sareeya waxay ramsi u yihiin ragga, kuwa hooseeyana waxay ramsi u yihiin dumarka. Fannaabu, micida, sayidu ahli beytihi aw man yunaasibuhu. Yacni micida waxay ramsi u tahay qofka guriga u sarreeyo ama qof isaga yacni u dhigmo oo munaasib ku ah ama u dhow. Waqiila, waxaa la yidhi, ina annaaba alaclaa, micida sare, alayman ee midig, sabiyun waa wiil, yaquumu istaagayo, maqaama abiihi, booska aabihiisa. Yani meeshaan wuxuu leeyahay micida waxay ramsi u tahay qofka guriga ugu sarreeyo ama qof u dhigmo. Tafsiir kale ayaa jiro, wuxuu leeyahay micida sare ee midigta ah waa cunug oo istaagayo booska aabihiisa, yacni cunug sarreyn doono, sida aabihiisa oo kale u talin doono. Walaysaru, midda bidixda, duunahu, waa mid isaga ka hooseeyo, yacni cunug isaga yacni oo kale ah laakiin aan isaga darajadiisa gaaraynin. Wa qiila, waxaa la yidhi, alayman camun, yacni midda midigta waxay ramsi u tahay adeerka. Walaysar, midda bidixdana, khaalun, abti ayay ramsi u tahay. Yacni ilkaha dabcan saan sheegnay waxay ramsi u yihiin qaraabada. Marka meeshan wuxuu leeyahay micida waxay noqon kartaa ilmaha oo aabbaha dhalay, ama waxay noqon kartaa abtiga iyo adeerka. Wain ra'aa, hadduu arko, anna axadan yaqlacu asnaanahu, mid ilkihiisa siibayo, yacni qof isaga ilkaha ka siibayo, yadullu calaa annahu yaqtacu raximahu. Yacni riyada waxay tilmaamaysaa inuu qaraabadiisa goyn doono. Yani qofkii arko asoo ilkihiisa siibayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa qaraabo goys. Aw yunfiqu maalahu calaa kurhin minhu, ama hantidiisa ayuu bixinayaa asoo neceb inuu bixiyo, yacni waa lagu qasbayaa ayuu ka wadaa. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu cadima asnaanahu, asoo ilkihiisa waayey, wayatacadaru calayhi akluhu, yacni cunitaankiisana ciriiri ayuu ku noqday, yacni uu ku dhibtooday, fa inahu faqrun, riyadu waxay tilmaamaysaa faqri, wa xaajatun iyo baahi. Yacni meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko asoo ilkihiisa ay burbureen, soo daateen ama ay jajabeen ama uu waayey, cunitaankana ku adkaado, riyadaas waxay tilmaamaysaa faqiirtinimo iyo baahi ayuu leeyahay. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasiray waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.